Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan, ahaye meel laga.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariin daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, habeen wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socdo. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin iyo Kow TV. Haddii eebayd maytaynaan barnaamijka ku iba furin, waxaan doonayaa oo tartanka inaan gudagelin inaan u yeedho Axmed Maxamed Cabdisalaan si uu aayaadka Qur-aanka kariimka uu inoogu
بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر فسوف ومن يدع مع الله إلها آخر فسوف لا برهان له به، فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Sadaqa Allahu alcadiim. Eeba aayaadkaasi Qur-aanka kariimka ah aynagu anfaco. Habeennimadan caawa tartanku waxa uu dhex mari doonaa isla markaana fooda istari doonaa fasalada 8A iyo 8B ee Daloodho gelin dambe. Tartanka haddii eebaydmo waxaa inoo hagi doonaa isla markaana garsoor ka noqon doona Khadar Aadan, Sacad Cabdalle, Maxamed Cabdirasaaq, Cabdirasaaq Maxamed aan idhaahde, iyo Veneza. Waxaana maadada ugu horeysa ee tartanku ay noqon doontaa tarbiya. Waxaan doonayaa inaan ka horreysiino intayna intaasoo dhan gudagelin labada arday ama qolada ugu horeynaysa ee dhinaca su-aalaha. Labada arday ugu sokeeya hay soo kacaan. Halkee ka socotaa? 8A waay. 8A baa su-aalaha ku horeynaya. Aad baad mahadsantihiin, waa iska fadhiisanaysaan. Waxaan leeyahay garsoorka iyo waxaan idiin kala baxayaa idinka.
اسمي مهد سعيد، أنا من فصل الثامن ألف.
السؤال الأول: لماذا التربية الإسلامية؟ أي من الأفعال التالية يدخل تحت شرك الدعوة؟ اختيار ألف: سؤال الأموات والاستغاثة بهم. اختيار باء: إتباع الهواء. اختيار جيم: التكاسل عن الصلاة. اختيار دال: الغش في البيع والشراء. الوقت يمر.
ألف.
اختيار ألف. هل أنت متأكد؟
نعم.
أيوة، جرب الإجابة. الإجابة صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام.
اسمي عبد القني محمد يوسف، أنا من فصل الثامن باء.
السؤال الثاني: لماذا التربية الإسلامية؟ من أمثلة الشرك الأصغر، من أمثلة الشرك الأصغر: اختيار ألف: الرياء. اختيار باء: قول لولا الله وفلان. اختيار جيم: قول ما شاء الله وشاء فلان. اختيار دال: جميع ما ذكر صحيح. اختر الإجابة الصحيحة.
اختر ألف.
اختيار ألف. اختيار ألف.
نعم.
هل أنت متأكد؟
ألف.
جواب نهائي ألف؟
نعم.
جرب الإجابة. الجواب خطأ. الإجابة الصحيحة جميع ما ذكر صحيح.
Time for science questions.
My name is Mustafa. I am from 8A Nuruddin Dalod afternoon.
Science question number 1. Which one of the following is not a character of a brooding hen? A. Accretion. B. Makes croaking sound. C. Laying eggs. D. Has rough feathers.
The answer is choice C.
Choice C.
Yes.
Are you sure?
Yes.
Let us see the answer. Correct.
My name is Hamza Abdi Maulid. I am from 8B Nuruddin Dalodo afternoon.
Science question number 2. Which one of the following parts of human eye plays a role in the formation of image on the retina? A. Iris. B. Retina. C. Lenses. D. Conjunctiva. Which one plays a role? Which one plays a role in the formation of the image on the retina?
Retina, choice C.
Choice C or choice B?
Choice C.
Choice C. Which one is your last answer?
Choice C.
Choice C.
Yes.
Lenses. Do you mean lenses or retina? Tell us your final answer.
Retina.
Retina.
Yes.
Retina is choice B, not choice C.
Choice B, choice B.
Choice B.
Yes.
Are you sure?
Yes.
Final answer?
I'm sure.
That's incorrect answer. The correct answer is choice C.
Waa maadadeena saddexaad oo Soomaaliga noqonaysa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Waxaan ka socdaa fasalka sideedaad ee gelin dambe, Nuurudiin afternoon.
Fiin yahay adaa ololayo oohin ciirsadaye, haddii aan laguu imanin waad aamusi lahayde. Fiin yahay adaa ololayo oohin ciirsadaye, haddii aan laguu imanin waad aamusi lahayde. Gabayga ay meersadani ku jiraan hawaanka tiriyey waa: ba, Ismaaciil Mire; ta, Raage Ugaas; ja, Cali Jaamac Haabiil; xa, Cali Xuseen Xirsi Makaadsade.
Waxa Cali Xuseen Xirsi Makaadsade.
Go-aankaagii u dambeeyey?
Haa.
Waayahay, waynu u eegi doonaa. Xa'da waa jawaab saxa weye. Su-aasha labaad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Maxamed Cabdisalaan. Waxaan ka socdaa fasalka 8B ee gelinka dambe, Daloodho.
Si fiican u dhegeysta su-aasha labaad ee Soomaaliga ah. Laba reerkooda gabe, laba reerkooda gabe dhaash ama meel bannaan. Ba, 60 jir cayr ka baqaya iyo 2 jir ul ka baqaya. Ta, rag aamusay iyo riyo aamusay. Ja, madax muuqda iyo midi saawira. Xa, dab iyo dumar.
Waa ta oo rag aamusay iyo riyo aamusay.
Waxaan filaya waad hubisay, go-aan saxana inaad qaatay baan malaynaya.
Ah.
Ardaygaasi wuxuu yidhi waa ta'da oo rag aamusay iyo riyo aamusay reerkooda gabe ah ayuu yidhi. Aynu hubino, waa jawaab saxa weeyaan.
My name is Mohammed and I am from class 8A afternoon, Nuruddin Dalodo.
English question 1. My brother dash from university in 1998. My brother dash from university in 1998. A. Graduated. B. Was graduated. C. Was graduating. D. Is going to graduate.
I think the answer is choice A, graduated.
Are you sure about it?
Yes, I'm sure.
That's your last answer?
Mm-hmm. It's my final answer. I'm sure.
Let's check. The answer is correct.
My name is Yahya Abdurrashid. I am from 8B afternoon, Nuruddin Dalodo.
English question 2. They will travel by train. They will travel by train. Alternative A, isn't it? B, will they? C, won't they? D, aren't they?
Choice D, aren't they?
Choice D?
Aren't they? Yes.
Are you sure about it?
Yes.
Is it your final answer?
Yes.
All right, let's check out D.
Now it's time for maths questions.
My name is Abdullah Muhammad Abdullah. I am from 8 afternoon, Dalodo.
Maths question number 1. 3x cubic whole square is equal to A, 9x power 6, B, 3x power 6, C, 6x power 6, D, 9x power 5.
Choose A.
Choice A?
Yes.
Take your time, calculate, and then find out the correct answer. Is that your final answer?
Yes.
Are you sure?
Ha. Yes.
Choice A.
Yes.
Let us see the answer. Correct.
My name is Khalid Abdurrashid Umar. I am from 8B afternoon, Daloda.
Okay, math question number 2. Express 47,500 in scientific notation. Express 47,500 in scientific notation. A, 4.75 multiplied by 10 to the power of 5. P, 47.5 multiplied by 10 to the power of 4. C, 7.75 multiplied by 10 to the power of 6. D, 4.75 multiplied by 10 to the power of 4.
Question B.
Choice B.
Yes.
Choice B.
Yes.
Are you sure?
Yes.
Let us see the answer. The correct answer is choice D.
Social studies questions.
My name is Hatfast Abdurrashid Mohammed. I am from 8A Nuruddin afternoon. The Lord.
In the cold high latitudes, in the warm mid latitudes, in the hot low latitudes, near to warm oceans. Select the correct answer.
Choice B.
Choice Choice B.
B. Ah, yes.
Is it your last decision?
Yes.
Okay, check choice B. That's correct answer. Social question 2.
My name is Mohammed Abdurrahim Mohammed. I come from 8B afternoon Nuruddin Dalodo.
Which part of the world grows most rice? Which part of the world grows most rice? Asia, Africa, Europe, South America.
Question A.
Please check choice A. That's correct answer.
أخيرا مادة اللغة العربية.
اسمي هو عبد الله وأنا من فصل الثامن ألف.
السؤال الأول لماذا اللغة العربية؟ من الوحوش البري، من الوحوش البري. اختيار ألف الأنعام، اختيار باء الأسماك، اختيار جيم الطيور، اختيار دال الأسود. اختر الإجابة صحيحة.
اختيار دال.
اختيار دال، أنت متأكد؟
أجل.
أيوة، جرب الإجابة. اختيار دال. أوه، إجابة صحيحة.
اسمي محمد عبد الرحمن من الفصل الثامن باء، مدارس نور الدين دلودا.
السؤال الثاني لماذا اللغة العربية؟ جلس فارح فراغ الكرسي. انتبه، جلس فارح فراغ الكرسي. اختيار ألف إلى، اختيار باء على، اختيار جيم في، اختيار دال من.
باء.
اختيار باء على.
باء، أنا متأكد.
أنت متأكد؟ أيوة، جرب الإجابة. الإجابة صحيح.
Hagaag daawadayaal, intaynaan gudagelin kaba dambaysta iyo ku dhawaaqidda natiijada inta ay guddidu soo saarayso, waxaan doonayaa qadar nasashaa inaynu ku yara nasanno oon u yeedho ardayda kale ah Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan iyo Khadar Cabdiraxmaan Aadan iyo Cabdiraxmaan Cali Maxamuud iyo Aadan Cabdi Aadan oo ah 5B gelin dambe Daloodho. Soo dhowaada.
Cadceed iyo dayaxa iyo aqoontu dadow iftiin dhexdeeda ka daaran bay ogow dunida u taho, dunjiga nolosha ku xidhan oo dunjiga nolosha ku xidhan. Dadaalkuna waa miciin wax kale lagu doorsano, halkaa doonaysidee dantaaduna ka jirtu dariiqa ku geeya yahay oo dariiqa ku geeya yahay. Barbaartuna dayrta ubax ku yaal deegaan qurxoon oo ay doonaan indhuhu inay iska daawadaan ayay dar alle yihiin oo ayay dar alle yihiin.
Hagaag, aada iyo aad bay mahadsan yihiin ardaydaasi sida wanaagsan nashiidadaasi inoogu akhrinayey iyo codka weliba wanaagsan. Haatan waxaa gacantayda soo gashay natiijada iyo weliba cidda markaasi ay guushu raacday iyo dhibcaha se u kala heleen ardaydu. 8A waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood, toddobadoodii su-aaloodba waa ay garteen. 8B waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood, toddobadii waxay garteen saddex ka mid a. Waxaa sidaasi ay guushu ku raacday 8A. Aad baan u hambalyeynaya. Intaas ayaynu daawadayaal guud ahaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeeni tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin iyo Kow TV. Inta barnaamijkan lamida ku kulmi doono haddii ee baydmo, dhammaantii waxaan ugu dhaafaynaa Ramadaan Kariim.
Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha ahaye meel laga.